Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Meediya. Mar kale kusoo dhowaada warbixin cusub oo gaar ah oo aanu idiin diyaarinay. Xogtan cusub waxaanu idinkula wadaagi doonaa sooyaalkii siyaasadeed ee Mahad Maxamed Salaad oo mar saddexaad doonaya in uu u tartamo kursi uu laba jeer ku guuleystay. Mahad Maxamed Salaad, maxaad ka taqaanaa taariikhdiisii siyaasadeed, xilliga uu siyaasadda soo galay, waxyaabihii uu ku caanbaxay, dagaaladii ka dhacay deegaanka kursigan uu ku matalo, dhibaatooyinkii soo gaaray dadka deegaanadooda kursigan uu ku fadhiyo, iyo asal ahaan halka uu siyaasadda ka soo galay? Waxaanu daawadayaal si qoto dheer u eegi doonaa faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka ay la kulmeen beesha kursigan uu ku matalo Mahad Maxamed Salaad. Maxaad ka og tahay dagaalo badan oo ka dhacay gobollada dhexe, saameynta uu ku lahaa iyo doorkii uu ka qaatay dhismihii Galmudug iyo burburintii isla maamulka Galmudug iyo duulaankii Ahlu Sunno lagu qaaday iyo dagaal beelido badan oo ka dhacay gobollada dhexe? Door intee la eg ayuu Mahad Maxamed Salaad ku lahaa? Warbixintan ayaanu kusoo koobi doonaa sooyaalka dhabtaha ee Mahad Maxamed Salaad. Ha ilaawin inaad sii sheergarayso aad asxaabtaada la wadaagto warbixintan gaarka ah. Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan qayb ka noqday baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kale wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii uu dalka hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayay dadka qaar waxa ay ugu yeeraan xildhibaan dhiig sukeeye. 9kii sano ee uu ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147, waxa uu hogaaminaya dagaalo sokeeye balse huwan dana siyaasadeed oo inta badanna ka dhacay deegaanka uu ku matalo kursiga xildhibaan. Dagaaladaas waxa ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana ka dhashay sidoo kale dagaaladaasi barakac baasan oo beesha kursiga uu ku matalo ay sameynayeen. Mahad Salaad oo siyaasadda asalkiisiiba ka soo galay ururkii Xisbul Islaam ee argagixisada ahaa ee uu hogaaminaya wadaadka xabsi guriga ah ee lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys, waxa uu qayb ka ahaa guddiga dhaqaal ururinta ururka oo markaasi dagaal qaraar kula jiray dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Kadib markii laga awood roonaaday kooxihii ka soo horjeeday dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Mahad Salaad ayaa u wareegay dhanka dowladda. Markaas waxa uu saaxiib dhow la noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa dhaqdhaqaaqe arrimaha bulshada, damacna waxaa kaga jiray Xasan xilligaasi Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn Mahad waxa uu markii ugu horreysay soo qaatay kursi xildhibaan oo tirsigiisu yahay Hoob 147. Sanadku waxa uu ahaa 2012. Mahad Salaad 4tii sano ee uu saaxiibkiis madaxweynaha dalka ahaa xilal kala duwan ayuu soo qabtay, marnaba waxqabadkiisa laguma arag deegaanada uu matalaadoodu haysto. 5tii sano ee u dambeysay ee uu mucaaradka ahaana waxa uu kursiga la fadhiyey Muqdisho oo keliya. Dabayaaqadii sanadkii 2015kii ayay ahayd markii ciidan ka socda dowladda Soomaaliya oo uu wax ka hogaaminaya Mahad Salaad ay dagaal ku qabsadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dagaalkaas waxay la galeen maamulkii Ahlu Sunna ee xilligaasi deegaanka ka arriminayey. Dadka xogogaalka u ahaa dagaalkan ayaa tilmaamay inuu ahaa mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay, si kalena loo xallin karay, balse Mahad iyo xukuumaddii xilligaasi jirtay ay go'aansadeen in gacanta lala galo dagaal natiijadiisu ay noqotay dhimashada in ka badan 70 qof, halka dhaawacana intaas uu ka badnaa, barakac iyo burbur hantiyadeed oo aad u badanna waa ay barbar socdeen dagaaladaasi. Mahad oo ka hadlay dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ayaa sheegay in ujeedkii ugu weynaa ee dagaalkaasi ay u galeen ay ahayd in la helo, sida uu sheegay, Galmudug mid ah, balse dadka ka faalooda arrimaha gobolka ayaa sheegay in ujeedka uusan kaasi ahayn, balse xaajo waxay dhabaqday kadib markii bilowgii 2016kii ciidan uu hogaaminaya siyaasi Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal iyo xubno sarsare oo Ahlu Sunno ka tirsan ay dib u qabsadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Natiijada dagaalka ayaa noqotay Galmudug oo laba ah, kalana fadhisa Dhuusamareeb iyo Cadaado, taas oo uu sababteedu lahaa Mahad Salaad, sida ay sheegeen dadka ka faalooda arrimaha Galmudug. Dhanka kale, 2016kii ayuu Mahad Maxamed Salaad mar kala qaatay kursiga Hoob 147 kadib markii doorasho boob ahayd oo ka dhacday magaalada Cadaado, xilli musharaxii la tartamayey, Allah u naxariistay, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo Uusan goobjoog ahayn, uusanna tartamin una tartamin kursigaasi oo u muuqda mid si toosa loogu boobay Mahad Maxamed Salaad. Dadka deegaanka ayaa dhanka kale Mahad ku eedeeyey in uu iibsaday kuraas aqalka sare ay beeshu ku lahayd maamulada Hirshabeelle iyo Somaliland, halkaas oo beesha ay wax ka degto. Mudaxileedka kursiga Hob 147 oo ahaa 8 sano, kaas oo uu boobay laba xilli oo kala gedisan, ayaa raacday hal sano oo dheeri ah, kuna helay khilaafka doorashooyinka dalka, balse waxay ku soo afmeerantay dagaal uu mar kale ku qaaday deegaanka uu ku matalo kursiga, kaasi oo mar kale sababay dhimashada ku dhowaad 150 ruux oo dadkiisii ah, dhaawacna waxa uu ahaa tirabeel, halka dadka deegaanka ay muddo bil ahi ay ka maqnaayeen hooygooda, iyaga oo duruufo adag kula kulmay baadiyaha degmada Gurceel oo ay u carareen xilliga dagaalka. Dagaalada uu Mahad hormuudka ka ahaa waxaa ku dhintay dad u badan dhallinyaradii deegaanka. Mahadhooyinkii ka dhashay dagaaladii uu ku hogaamiyey deegaanka uu matalay weli waa ay taagan yihiin. Weli waxa uu doonayaa in mar saddexaad uu boobo matalaadda Hob 147 si uu u sii wado dhibaatada uu ku hayo dadka uu matalayay 9kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba Mahad Salaad ma mudan yahay in mar kale uu noqdo xildhibaan matala deegaanka si gaboodfalladii uu hormuudka ka ahaa ee ka dhacay gobolka ay u sii socdaan, mise baraaruga hadda ee deegaanka ka jira ayaa keeni doonta in Mahad la dhaafsiiyo kursiga, dadka deegaankana ay helaan matalaad sax ah oo sida ay doonayaan ugu shaqeeya matalaadooda 4ta sano ee soo socota? Rajada dadka uu matalo Mahad Salaad waxa ay ku jirtaa ergada wax dooranaysa in ay badbaadiyaan aayaha dadkaasi oo 9 sano la dhibtoonayey kursiga Hob 147 oo aan iyagu u muuqan mid matalaadii ay mudnaayeen ka helay.